Mareykanka ayaa u magacaabay Marco Rubio, Tony Blair, Jared Kushner guddiga qaabilsan arrimaha Gaza, taas oo qayb ka ah qorshaha uu dejiyay Madaxweyne Donald Trump. Aqalka Cad ayaa Jimcihii ku dhawaaqay qaar ka mid ah xubnaha waxay ugu yeereen Guddiga Nabadda, guddi loo xilsaaray kormeerka maamulka ku-meel-gaarka oo laga hirgelinayo Gaza, oo tan iyo bishii Oktoobar ku jirtay xabad joojin jilicsan oo aan weli sal adag yeelan. Magacyada lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah Xogeyaha Arrimaha Dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Donald Trump u qaabilsan arrimahaasi Steve Witkoff, Ra'iisul Wasaarihii hore Britain Tony Blair, iyo Jared Kushner oo ah sodogga madaxweynaha Trump. Sida ku xusan qorshe uu Aqalka Cad ku soo bandhigay bishii Oktoobar, Madaxweyne Trump ayaa noqonaya guddoomiyaha guddigan. Qorshahaas oo ay oggolaadeen Israa'iil iyo ururka hubeysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa dhigaya in hay'ad Falastiini ah oo ka kooban khubaro farsamo ay maamuli doonto Gaza iyadoo hoos imaanayso kormeerka guddi caalami ah kaas oo maamuli doona arrimaha Gaza inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah. Si kastaba ha ahaatee, khubaro badan oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaleeceeyay in Madaxweyne Donald Trump uu hogaamiyo guddi maamul dhul shisheeye, iyagoo ku tilmaamay mid u eg nidaam gumaysi oo hore. Sidoo kale, ka qaybgalka Tony Blair ayaa sanadkii hore si weyn loo dhaliilay, maadaama lagu xasuusto doorkiisii dagaalkii Ciraaq iyo taariikhda gumaysiga Ingiriiska ee Bariga Dhexe. Aqalka Cad faahfaahin gaar ah kama bixin shaqada gaarka ah ee uu qaban doono xubin kasta oo ka tirsan waxay ugu yeereen guddiga fulinta aasaasiga ah. Magacyada la shaaciyay kuma jiraan wax Falastiiniyiin ah. Aqalka Cad ayaa sheegay in xubno kale lagu dari doono toddobaadyada soo socda. Guddigan waxaa sidoo kale ka mid noqon doona ganacsade milyaneer oo ku takhasusay maalgashiga Mark Rowan, madaxweynaha Bangiga Adduunka Ajay Banga, iyo Robert Gabriel oo ah la taliye u dhow Madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale, Nikolai Mladenov oo horey u ahaan jiray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa loo magacaabay wakiilka sare ee Gaza. Aqalka Cad ayaa sidoo kale shaaciyay in Jenaraal Jasper Jeffers oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka kana tirsan howlgallada gaarka ah ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka caalamiga ee xasilinta. Qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyay bartamihii bisha Nofeembar ayaa oggolaaday in guddigan iyo wadamada la shaqeynaya Gaza ay ka hirgeliyaan ciidankaasi. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa magacaabay guddi fulineed oo Gaza ah oo ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, isku duwaha gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan geedi socodka nabadda Bariga Dhexe Sigrid Kaag, wasiirka iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Carabta Reem Al Hashimi, iyo maalqabeen Israa'iili Qubrus ah Yagir Gabay, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan guddiga fulinta. Guddigan labaad ayaa taageeri doona xafiiska Mladenov iyo hay'adda Falastiin ee khubarada farsamada oo faahfaahinteeda la shaaciyay toddobaadkan. Israa'iil iyo Xamaas ayaa midba midka kale ku eedeeyay jebinta xabad joojinta Gaza, halkaas oo lagu soo waramay in ka badan 450 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan in ka badan 100 carruur ah iyo saddex askari oo Israa'iil ah lagu dilay muddadii xabad joojinta. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday Gaza tan iyo Oktoobar 2023 ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, gaajo baahsan, islamarkaana barakiciyay dhammaan shacabka Gaza. Khubaro badan oo xuquuqda aadanaha, aqoon-yahano iyo guddi baaritaano oo Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay arrintan mid ah xasuuq ama genocide. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in tallaabooyinkaasi qaaday si ay u difaacdo kadib markii dagaalyahano ay hogaaminayeen Xamaas ay dileen 1200 oo qof islamarkaasna ay afduubteen in ka badan 250 oo qof weerar dhacay dabayaaqadii 2023. Geesta kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa sheegay inuu si weyn u qadarinayo dalabkii uu madaxweyne Donald Trump ku muujiyay diyaar u noqoshada dhexdhexaadinta khilaafka ka taagan biyo xireenka webiga Niil. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa sheegay in qiimeyn weyn siinayo dalab uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku muujiyay inuu dhexdhexaadiyo muranka ka taagan biyaha webiga Niil ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Qoraal uu ku baahiyey barta X ayaa Al-Siisi Sabtidii ku sheegay inuu ka jawaabay warqad uu Trump u soo diray, isagoo ku adkeeyay mowqifka Masar iyo walaaca ay ka qabto amniga biyaha dalka, gaar ahaan marka ay timaado biyo xireenka muranka dhaliyay iyo biyo xireenka dib u curashada Itoobiya loo yaqaano GERD. Jimcihii, Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in Mareykanka dib u bilaabo doorkiisa dhexdhexaadin ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya.
Si xal looga helo khilaafka ku saabsan biyo-xireenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Masar iyo Suudaan labaduba waxay u arkaan mashruucan mid khatar weyn ku ah sahayda biyaha noloshooda ku tiirsan tahay. Masar ayaa muddo dheer kasoo horjeeday biyo-xireenkan, iyadoo ay ka cabsi qabto in mustaqbalka ay yaraadaan biyaha Niil ee si buuxda ugu tiirsan tahay. Suudaan, iyaduna ay ka mid tahay dalalka hoos u dhaca webiga, ayaa walaac ka muujiyay nidaamka ama nidaameynta biyaha iyo badbaadada biyaha iyo biyo-xireennada. Sidoo kale, taliyaha ciidamada Suudaan Al-Fatax Al-Burhaan ayaa Sabtidii soo dhaweeyay dalabka Trump ee dhexdhexaadinta. Dhanka kale, Itoobiya oo ah dalka labaad ee dadka ugu badan qaaradda Afrika, kana badan 120 milyan oo qof, waxay u aragtaa biyo-xireenka qiimihiisu yahay $5 bilyan kana dhisan laan ka mid ah webiga Niil mid udub dhexaad u ah hamigeeda horumar dhaqaale. Itoobiya waxay marar badan si cad u diiday eedeymaha iyo walaacyada ay Masar ka muujinayso mashruucan. Geesta kale, Bobi Wine, hogaamiyaha mucaaradka Uganda, ayaa shaaca ka qaaday inuu ka baxsaday weerar halis ah oo lagu qaaday kadib doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka Uganda Bobi Wine ayaa Sabtidii sheegay inuu ka baxsaday weerar ay ku qaadeen booliiska iyo ciidamada militariga oo lagu beegsaday gurigiisa, xilli madaxweynaha talada haya ee muddada dheer Yoweri Museveni uu u muuqdo mid ku sii jeeda guul ballaaran oo rasmi ah doorashada madaxtinimada ah. Xisbiga Bobi Wine ee National Unity Platform, loo soo gaabiyo NUP, ayaa sheegay habeenkii Jimcaha in diyaaradda qumaatiga u kacda helikobter oo ciidan ay ku degtay gurigiisa ku yaala caasimadda Kampala, isla markaana si khasab ah looga kaxeeyey loona geeyey meel aan la garanayn, eedeyntaas oo ay booliisku beeniyeen. Bobi Wine ayaa horey u ahaa fanaan caan ah, magaciisa dhabta ahina uu yahay Robert Kyagulanyi, ayaa ku sheegay qoraal uu ku daabacay barta X inuu ku guuleystay inuu ka fakado weerarkaasi. "Xalay aad bay u adkeyd xaaladda gurigeena. Ciidamada iyo boolisku way nagu soo duuleen. Korontadii way naga jareen. Qaar ka mid ah kaamiradihii amniga ee CCTV-na way damiyeen," ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray, "Waxaan rabnaa inaan xaqiijino inaan ka baxsaday, hadda guriga ma joogo," ayuu yidhi. Bobi Wine wuxuu sidoo kale yidhi in qoyskiisu la xanibay. Bobi Wine ma sheegin halka uu ku sugan yahay, balse wuxuu sheegay in xaaskiisa iyo xubno kale oo qoyskiisa la saaray xabsi guri, arrin Reuters aysan islamarkiiba xaqiijin kari weyday. Dad isaga u dhow ayaa sheegay inuu weli ku sugan yahay gudaha Uganda, balse uu meel qarsoon joogo. Afhayeenka booliiska qaranka Kituuma Rusoke ayaa horey shir jaraa'id ugu sheegay in Bobi Wine uu gurigiisu joogo islamarkaana aan la xirin. Bobi Wine ayaa ku eedeeyay doorashadii Khamiistii inay ka dhacday musuqmaasuq baahsan, iyadoo dalka intiisa badan internetka laga jaray, wuxuuna taageerayaashiisii ugu baaqay inay mudaharaadaan. Doorashadan ayaa si weyn loogu arkaa imtixaan lagu cabirayo awoodda siyaasadeed ee Museveni oo 81 jir ah. Natiijooyinka ku dhowaad kama dambeys ah ayaa muujinaya in hoggaanka aad u ballaaran uu ku jiro. Ilaa iyo subaxnimadii Sabtida, Museveni oo talada dalka hayay tan iyo 1986kii wuxuu helay ku dhowaad 172 cod, iyadoo in ka badan 90% goobaha codbixinta la tiriyay, halka Bobi Wine uu helay qiyaastii 24%, sida ay sheegtay guddiga doorashooyinka kadib olole doorasho ay hareeyeen isku dhacyo, isku soo baxyo mucaaradka iyo Qaramada Midoobay oo ku tilmaantay cadaadis iyo cabsigelin baahsan. Codbixintu Khamiista waxay u dhacday si nabad ah. Si kastaba ha ahaatee, rabshado ayaa qarxay waaberigii Jimcaha magaalada Butambala oo qiyaastii 55 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan Kampala, sida ay sheegeen booliiska iyo xildhibaan ka tirsan deegaankaasi, inkastoo ay kala sheegeen sida ay wax u dhaceen. Afhayeenka booliiska Lydia Tumushabe ayaa sheegtay in kooxo rabshado wata oo mucaarad ah ay ku eedeysay in ay soo abaabuleen ama uu soo abaabulay xildhibaanka deegaanka Muwanga Kivumbi ayaa weerareen saldhig booliis iyo xarun lagu tirinayo codadka, taasoo keentay in booliisku rasaas furan iyaga oo isdifaacaya. Waxay sheegtay in toddoba qof lagu dilay, saddex kalena la dhaawacay, halka 25 qof la xiray, balse faahfaahin dheeraada ma aysan bixinin. Dhankiisa, Kivumbi ayaa Reuters u sheegay in 10 qof ciidamada ammaanku dileen abbaaro 3dii aroornimo gudaha gurigiisa, halkaasoo taageerayaashiisu ku sugnaayeen in lagu dhawaaqo natiijada kursigiisa baarlamaanka. "Waxay jibiyeen albaabka hore, rasaasna waxay ka bilaabeen gudaha garaashka. Waxay ahayd xasuuq," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ciidamada ammaanka horey u kala eriyeen dad isugu soo baxay bannaanka gurigiisa, balse wuxuu si adag u diiday sheegashada booliiska ah in dhimashadu halkaasi ka dhacday. Tumushabe ayaa sheegtay in aysan wax war ah ka helin dhacdo ka dhacday guriga Kivumbi, Iyadoo xustay in gurigaasi uu ku dhow yahay saldhig booliska. Ugu dambeyntiina, ciidamada Suuriya ayaa gacanta ku dhigay magaalooyinka waqooyiga, iyadoo ay goobta ka baxsadeen xoogagii Kurdiyiinta ee halkaasi ku sugnaa. Tobanaan magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala waqooyiga dalka, kadib markii dagaalyahanada Kurdiyiinta ay halkaasi ka baxeen. Arrintaas oo ku timid heshiis lagu doonaya in laga fogaado iska horimaad dhiig badan ku daata oo dhexmara labada dhinac ee iska soo horjeeda. Maalmo badan ayay ciidamada Suuriya isugu soo aruursanayeen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala galbeedka webiga Furaad oo leexleexda, iyagoo ugu baaqay ciidamada dimuqraadiga Suuriya SDF kuna sugnaa halkaas inay ciidamadoodii dib uga raro dhinaca kale ee webiga. Habeennimadii, hogaamiyaha SDF Masluum Cabdi ayaa sheegay in ciidamadiisu ay subaxnimadii hore ee Sabtida ugu bixi doonaan dhulka galbeedka webiga, iyagoo u gudbaya bariga Furaad, taasoo ku tilmaamay tallaabo niyad wanaag ah. Sida awgeed, webiga ayaa noqday xariiqda hore ee kala qaybisa ciidamada dowladda Suuriya ee galbeedka iyo xoogaga Kurdiyiinta ee bariga. Dadka Carabta oo ku farxay imaanshaha ciidamada. Ilaa ay duhurnimadii Sabtida, ciidamada Suuriya ayaa gacanta ku dhigay magaalooyin waaweyn ama magaalada weyn ee Deir Xafar iyo tuulooyin ku xeeran, kuwaas oo ay inta badan degan yihiin dad Carab ah, sida ay sheegeen warmurtiyeed ka soo baxay militariga. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa maalmo ka hor ka baxay goobahaas, iyagoo marayay marin bani'aadinimo oo ay ciidanka Suuriya fureen, balse kuwii hare ayaa si farxad leh u soo dhoweeyay imaanshaha ciidamada. Arrintu waxay ku dhammaatay khasaaro aad u yar, dhiig badan ayaa horay u qubtay dalkayga Suuriya. Wax badan baan u huray oo wax badan baan ku weynay, dadkaynu way ka daaleen, ayuu yidhi Xuseen Al Khalaf oo ka mid ah dadka deegaanka, isagoo la hadlayay Reuters, sida uu sheegay wariyaha Reuters oo ku sugnaa halkaasi. Ciidamada SDF ayaa u gudbay dhinaca bari, qaarna lug ayay ku tageen iyagoo ku wajahan magaalada Tabqa oo ah meel xiisadu ka taagan tahay kana hooseysa webiga, balse weli ku taalla galbeedka Furaad. Ciidamada Suuriya ayaa ku dhawaaqay in tallaabada xigta ay doonayaan inay la wareegaan Tabqa. Dhanka kale, qaar ka mid ah ciidamada SDF ayaa ku aruuray Tabqa, kadibna dib ugu soo laabtay galbeedka si ay u difaacaan meelo ka mid ah fariisamahooda, sida uu wariyuhu sheegay. Isu dhacyo ayaa ka dhacay magaalooyinka qaarkood kadib markii labada dhinac SDF iyo ciidamada Suuriya ay midba midka kale ku eedeeyeen jebinta heshiiska iyo ka bixitaankiisa. Si loo dejiyo xiisadda, ergeyga Mareykanka Tom Barrack ayaa Sabtidii u safray magaalada Erbil ee waqooyiga Ciraaq, halkaas uu kula kulmay Masluum Cabdi iyo hogaamiyaha Kurdiyiinta Ciraaq Masuud Barzani, sida ay sheegeen labo ilwareedyo oo Kurdish ah. Ma jirin wax faallo degdeg ah oo ka soo baxay afhayeenka Barrack. Xiisadda toddobaadyadii lasoo dhaafay u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo SDF ayaa sii xoojiyey kala qaybsanaanta u dhexeeya dowladda. Madaxweyne Axmed Al Sharaac oo ballanqaaday inuu mideyn doono dalka burburay kadib 14 sano oo dagaal ah, iyo maamulada maxalliga ee Kurdiyiinta oo ka walaacsan hogaaminta Islaamiga ku dhisan. Labada dhinac ayaa sanadkii hore wadaagay wadahadallo socday bilo, kuwaas oo lagu doonayay in la mideeyo hay'adaha militariga iyo kuwa rayidka ee Kurdiyiinta maamulaan, lana hoos keeno hay'adaha dowladda dhammaadka 2025, iyagoo marar badan ku celceliyey in ay rabaan in khilaafaadka lagu xalliyo waddo diblomaasiyadeed. Hase yeeshee, kadib markii muddadii loo qabtay ay dhaaftay iyagoo aan wax heshiis ah la gaarin, iska horimaadyo ayaa toddobaadkii hore ka qarxay magaalooyinka Aleeb ee waqooyiga dalka, kuwaas oo ku dhammaaday in dagaalyahanada Kurdiyiinta ay halkaasi ka baxaan. Intaasi kadib, ciidamada Suuriya ayaa horaantii toddobaadkan kusoo xoomay magaalooyinka ku yaala waqooyiga iyo bariga dalka si ay cadaadis ugu saaraan hoggaanka Kurdiyiinta, uguna qasbaan in ay tanaasul sameeyaan wadahadallada hakadka galay ee ay kula jiraan Dimashq.